Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku tegay dalka Turkiga ayaa kulamo la qaatay dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Mele Kalafo, oo wehelinayay danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdilaahi Maxamed Caydiid. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka wada hadleen dhismaha dhul safaaradda Soomaaliya ee Ankara oo ay hore Turkigu u siisay Soomaaliya, in dowladda Turkigu gacan weyn ka geysato cusboonaysiinta heshiiska qoondada taageerada caafimaadka ee shaqaalaha dowladda iyo waxyaabo kale oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo dhigiisa Turkiga Malof Kale ayaa kala saxiixday heshiiskaasi, wuxuuna heshiiskaasi ahaa mid si gaar ah ugu dhexeeya Macadka Diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Akademiyadda Diblomaasiyadda ee dalka Turkiga oo dhammaantoodba hoos taga wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal. Wasiir Cawad ayaa u mahad celiyey dhigiisa dalka Turkiga iyo shacabkooda, isagoo u waday salaan ka timid madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna bogaadiyey sida fudud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fiisaha ugu helaan Turkiga, taageerada kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan garoonka diyaaradaha, dekadda iyo qaar ka mid ah isbitaalada dalka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale ka mahad celiyey wasiirku deeqaha waxbarasho ee ay sanad walba siiyaan ardayda Soomaaliyeed dalka Turkigu, taageerida tooska ah ee miisaaniyadda Soomaaliya iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Abubakar Farcaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka, wararka Raya TV.